Xafladdan qiimaha badan ee iskugu jirta labada arrimood ee labaduba muhiimadda gaarka ah ay u leeyihiin booliiska Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed guud ahaan, oo kor loogu qaadayo, lagu tayeynayo xirfadda iyo aqoonta booliiska Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad marka koowaad rabaa inaan u bogaadiyo oo aan u hambalyeeyo hablaha Soomaaliyeed ee tababarka ku soo qaatay dalka Turkiga ee ka mid noqonaya ciidanka Haramcad ee maantana halkan loogu furayo tababarka la xidhiidha shuruucda dalka iyo shaqooyinka uu qabto booliiska Soomaaliyeed. Sababta aan ugu horraysiiyey hablaha, waxaan jeclahay habluhu inay kaalin mug leh oo miisaan leh inay ka qaataan wax kasta oo la xidhiidha dalkan iyo dadkan. Waxaanan aaminsanahay inay qayb laxaad leh ka qaadan karaan, waanay mudan yihiin in la bogaadiyo, la hambalyeeyo, laguna dhiirigeliyo, loona fududeeyo xilgudashadooda iyo shaqada ay qaranka u igman yihiin. Xaqiiqatan, hablaha iyo dumarka Soomaaliyeed waxay kaga jiraan dalkan iyo dadkan kaalin mug leh, waxaana si dhaba loo xaqiijiyey wakhtigii dheeraa ee burburka lagu jiray inay habluhu halbowlo yihiin ummadda Soomaaliyeed, inkastoo Soomaalidu mar walba ay tixgelin jirtay oo gabayga Hadraawi ka mid ahaa: hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, garta madal ka niqi kara, quruxdana ka wada goba, geyigeennan mooye gees kale ma joogaan. Marka hablaha Soomaaliyeed sumadaas ayay leeyihiin, qiimahaas ayay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan iyagana bogaadiyo oon u hambaliyeeyo qaybaha kala duwan ee booliiska ee halkan iyaguna tababarada ku dhammaystay ama jaamacadaha ee soo dhammaystay ee maanta halkan looga furi doono. Waxaan rabaa shaqadaas oo dhan inaan ku bogaadiyo oo aan ku hambaliyeeyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii xilkasnimo weyn muujiyey, awooddiisa, fikirkiisa iyo maskaxdiisana iskugu geeyey sidii loo heli lahaa boolis Soomaaliyeed oo taya leh. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa taliyaha. Waxaan kaloo bogaadinayaa cid kasta oo iyaduna gacan ka geysatay howlahan hirgelintooda iyo inay qabsoomaan oo aynu gaadhno guusha aynu maanta halkan u wada joogno. Ujeeddooyinka tababarada loo bixinayo, ama kuwa gudaha ha noqdaan ama kuwa dibadda ha noqdaan, waxa weeye dalka Soomaaliyeed inuu yeesho booliis la mida booliiska ay leeyihiin dunida iyo dalalka horumaray. Waxaynu rabnaa inaynu helno booliis sida astaanta aynu aadka u isticmaalno aynu idhaahno booliisku waa saaxiibka dadweynaha, inaynu helno booliis ah saaxiibka dadweynaha. Tababaradani waxay saldhig u yihiin hirgelinta iyo dhaqangelinta halkudhiggaas qiimaha badan oo hubaashii haddii aanu si dhaba u dhaqangelin aanu booliisku noqon karin booliiska loo baahan yahay. Waxaa isweydiin mudan markaas, booliisku goorma ayuu noqon karaa saaxiibka dadweynaha? Booliisku waa laanta koowaad ee sharci fulinta. Wuxuu xil saaran yahay, sadka wada waraysaan dhammaantiin, guud ahaan amniga gudaha dalka. Waxa uu xil saaran yahay hirgelinta shuruucda dalka. Wuxuu xil saaran yahay taakulaynta iyo garab noqoshada garsoorka dalka. Sidaas awgeed, booliiska waxaa laga rabaa inuu noqdo sharci yaqaano ku xeel dheer qawaaniinta dalka, yaqaana kuna xeel dheer xeer kasta oo dalkan leeyahay oo baarlamaanka dalkan ka soo baxa. Markaas ayuu awoodi karaa inuu fuliyo qawaaniintaas. Marka uu shuruucda barto, marka uu yaqaano noqdo sharci yaqaan, marka uu si dhab ah u dhaqangeliyo shuruucdaas, marka qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo xuduudda ama gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku jira oo ula dhaqmo sida uu sharcigu qabo oo keliyata, markaas ayuu noqonayaa saaxiibka dadweynaha. Markaas ayuu hananayaa amniga gudaha. Markaas ayuu suurtogelinayaa sarraynta sharciga. Markaas ayuu dhowrayaa oo uu xaqiijinayaa xuquuqda aadamaha.
Shaqada markaa laydinka raba shaqa runtii aad iyo aad iyo aad u ballaadhan weeye. Waa shaqo u baahan mas-uuliyad weyn, waa shaqo u baahan xilkasnimo, waa shaqo u baahan nafhurnimo, waa shaqo u baahan aqoon iyo waxbarasho iyo baadhis joogta oo aan kala go' ahayn. Waa mahadsantihin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmado kooban oo dardaaran iyo tala. Dadka tababarka soo qaatay ay ka mid yihiin taliyayaasha saldhigyada iyo qaybaha kala duwan ee baadhista, waxaa laydiin tababarayay inay shaqadiinna tababarkaasi wax ka bedelo. Waxaan idinkula dardaarmayaa tababarkaasi aad qaadateen, sida uu taliyuhuba sheegay, inuu ka muuqdo shaqadiinna, inuu ka muuqdo howlgudashadiinna, inuu ka muuqdo habdhaqankiinna. Annaguna ka garsoor ahaan waxaannu idinku haynaa qiimayn, waayo garsoorka iyo booliisku waa labadaas gacmood oo kale oo ishaysta, oo mid haddii uu xumaado ka kalena aanu hagaagi karin. Maalin walba waxaad maxkamadaha keentaan dacwado, dad la eedaynayo, dad maxkamad la hor keenayo, dad waaran loo dalbanayo. Isla markaana maalin walba waxaa idin yimaada amaro ka yimaada maxkamadaha, waxaa idin yimaada arrimo la xidhiidha fulinta. Shaqadiinnu waxay ku xidhan tahay garsoorka. Garsoorku markaa waa hay-adda koowaad ee sida dhabta ah ee ugu dhow uga warhaysa shaqadiinna. Waxaan ballan qaadaynaa in tallaabo kasta oo aad qaadaysaan faa'iido, wanaag iyo xumaanta ay leedahay aan u soo warbixin doono taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, si uu isaguna u go'aan qaato si loo hagaajiyo loona sii amba qaado sare u qaadidda xirfadda, tayada iyo shaqada booliiska. Marka waxaad ogaataan in cidda hadda idin eegaysa keliya ta aanay ahayn madaxda booliiskee, garsoorkuna qayb ka yahay oo si dhow ula socda hawlihiinna. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in laydinka arko tababarkaas. Cid kasta oo hadda tababar qaadanaysana waxaan iyagana kula dardaarmayaa inay sida ugu fiican uga faa'iidaystaan, marka ay dhammaystaanna sida ugu fiican ay u dabaqaan. Dhammaanteen waxay noo ballanaa inaynu ka shaqayno sarraynta sharciga. Dalkan inuu noqdo waxa ugu sarreeyaa inuu sharciga noqdo. Maalinta aynu xaqiijinno sharcigu inuu yahay waxa keliya ta ee ugu sarreeya ee uu qof walba isaga hoos harsanayo hoos yimaado, dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay u sugan yihiin shuruucda, maalintaas ayuu dalkan qiimo yeelanayaa. Maalintaas ayaa idinkuna sharaf iyo qiimo iyo milgo iyo ixtiraam intaba aad yeelanaysaa. Taa aan ka wada shaqayna dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambayn waxaan bogaadinayaa macallimiintii kala duwanaa ee tababaradan ka qayb qaatay, ee sida milgaha maaragtay volunteerka uga qayb qaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan inoogu soo xidhayaa tababaradii soo dhammaaday, waxaana halkan inoogu furayaa tababarada maanta aynu furi doono.